Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa galinkii dambe ee maanta waxa ay ka soo degeen gegada diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wafdigan oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku maqnaa waddanka Itoobiya, kaasoo ay kaga qayb galeen shirar kala duwan, islamarkaana kulamo ay la qaateen xubnaha uu ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyo sidoo kale kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wafdigu markii ay ka soo degeen gegada diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal, waxaa warfidyaenada uga warbixiyey kulankaasi iyo ujeedooyinka socdaalkii ay ku tageen waddanka Itoobiya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey shirar ay la qaateen qaar ka mid ah diblomaasiyiinta beesha caalamka oo ku sugan waddanka Itoobiya iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socotay waddamada qaaradda Afrika.
Alxamdulilah rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaantiin warbaahinta waan idin salaamayaa. Waxaan filayaa maanta waa dhantiin inaad war weyn oo xisaabtanaya, runtiina wuu yahay war weyn baa jira oo loo baahnaa. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga dowladda Somaliland ee uu madaxweynuhu hogaaminayey, waan salaamaya ummadda reer Somaliland inaan salaamo halkan magaca wafdigan ku salaamo. Wafdiganu sida aad la wada socotaan waxa ujeeddadiisu ahayd ama uu u ambabaxay inuu ka qayb galo sida caadada u ahayd sanad walba shirka Afrika ee guud ee golaha xaalka Afrika isugu yimaado waynu ka qayb qaadanaa. Waxaynuna u tagnaa qadiyadda Somaliland sidii looga howlgeli lahaa ee diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo loo faafin lahaa ee loo baahin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka mataqaanaa naga dhexeeya dano. Ujeeddada shirka loo tegay sidaasay ahayd. Shirkaa markii hore waxaa tegay aniga iyo shakhsiyaad kale oo iyo maxaa to reer Somaliland iyo safaaraddeena joogta Addis Ababa. Muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weyn yahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaaran in loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay. Madaxweyne si deg deg uu ku soo baxay. 11-kii subaxnimaan la soo hadlay, 6:30-kii galabnimada maqribkiina isagoo markaa dareemay baahida halkaa loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas. Shirkaa muddadii aanu joognay, mar hore iyo mar dambaba waxaanu la kulannay oo aragnay oo qadiyadda Somaliland aanu kala hadalnay oo aanu isku madax badan oo Afrika ah iyo dad badan oo kale oo caalamka ah oo ka soo qayb galay shirkaa ama joog ka ahaa, madaxweyneyaal hadday tahay, wasiir hadday tahay, laamaha maxaa madasha golaha Afrika haddii ay tahay iyo hay'ado kale oo caalamiga oo fara badan ayaanu halkaa kula kulannay. Aanu ka wada hadalnay qadiyadda Somaliland. Ilaahay maxaa ka gaadho, waxaanu u aragnaa shirkaasi inuu guul aanu ka gaadhnay oo danihii aanu ka lahayn ama maxaa taa looga baahnaa aanu ka gaadhnay. Aad iyo aad buuna ma taqaannaa aanu guulo badan uga soo hoynay. Cid walba oo aanu halkaa kula kulannay maxaa to si wanaagsan baanu soo afgaranay, in badan baanu fahamsiinay ama fahamnay maxaa to arrintaa qadiyaddaas. Shirkaas haddii ay tahay ka soo qaybgalkiisa iyo degitaankiisa iyo haddii ay tahay ma taqaannaa meelihii aanu teganay iyo ciddii aan la kulminay, dowladda Itoobiya iyo intii kale aan la kulannay si meeqaankeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey. Meeqaan la siman ama la mida haddaanuba ka heer sarreyn wadamo badan oo Afrika ama dalalka Afrika oo dhan intii meeqaankii la siiyey madaxdooda ayaa madaxweynahana la siiyey ee laguna soo dhoweynayey. Aanu kaga qayb qaadanay meel walba oo aanu joognay. Waxaan ii sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya, guddoomiyihii cusbaa ee loo doortay maxaa to Afrika sanadka kan iyo dhammaantood inaanu uu lala kulmay oo madaxweynuhu uu la kulmay wixii sidii loo baahnaana uu kulmay.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo laga yaabo
Sidoo kale wasiir Faratoon oo wax laga weydiiyey kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Kulley inaad su-aasheeda iyadu malaa wada taagantiin oo ta ugu weynaa aad danaynaysaan ay tahay madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayay. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkayey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu iyano sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaasuu ku kooban yahay oo aan ku dhaafay.
Waxaan u malaynayaa waxaan dhaafay ma jiraan.
Hal su'aal haddaan kaa weydiiyo, wasiir, waxaa jira kulankan ay wada yeesheen madaxweyne Farmaajo. Wasiir, wasiir, waxaa jira kulanka ay madaxweynaha, wasiir,
Waa isticaadad.
Saacatul wacasir, waxaa jira anigoo Xamse Xir Saxiid baa la yidhahdaa, codka Bariga Afrikaan ka wasiir Maxamed.
Maxay ku dhacay?